Waa maalintii shanaad ee bisha Ramadaan oo ku guda jirna biyo dhaaminta dadka masaakiinta ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, oo aan rabno inaan inta bisha Ramadaan ka dhiman aan gaarsiino biyaha intii aan ka gaarno, iyadoo maanta niska hore aan joognay xerada qaxootiga Ifatu oo aan ka dhaaminaynay oo qoysas badan aan u dhaaminay booyadaha kuwa weliba yararka. Haddana waxaan keenay booyadii 10,000 ee litir ahayd oon u dhaaminayna xaafadda Bulabakti ee loo yaqaano xerada qaxootiga Dhagaxley duleedkeeda ku taala, oo dad masaakiin ayana ay ku dhaqan yihiin, kuwaasoo aan weli ka farxinayno insha Allah. Qoraxda aad bay u kulushahay runtii. Hadda waxaan joognaa 3dii galabnimo ayaan joognaa oo gow ah, welina salaada saan saak u tukan ilaa hadda biyo dhaaminta waan ku jirnaa. Saacado horaan soo bilownay, duhurka inaan tukanno mooyane nafaas kale iyo waqti kale maana qaadanin. Allah idin barakay Soomaaliya, dadkii ka qayb qaatay hawsha Allah idin barakay. Aan wadno gurmadka, gargaarka iyo caawinta bulshadeena Soomaaliyeed ee runtii u baahan garab istaaga. Meeshan waxaa garbahanaga taagan boqolaal hooyooyin carruur wata, kuwo xaamilo ah, kuwo maaragtay ilmo wata, iyo sidoo kaleeto dad waaweyn oo qaarkood xitaa xanuuno qaba oo aan xanuunaha gaarkaa qaba. Marka waxaan codsanaynaa walaalayaal oo baahidan aad ay u badan tahay. Waxaan aad uga xumahay biyihii aan saaka aroortii markuu waagu barya aan soo dhaaminay, aan ku bilownay dhaamintooda, ilaa hadda oo gobolku sii dhacayo inaana weli dadka kala bar xitaa aana gaarin. Way u baahan in caawa in loo sii dhaamiyo, ilaa caawa loo sii dhaamiyo. Marka maalin kasta inaan biyo badan dhaaminaan u baahannahay. Dadku waxa weeye qaarkood meelaha ay degan yihiin ma laha biyo, halka kuwo kaleetana aysan lahayn runtii ceelal u qodnayn amaba ay ka hallaabeen. Dadka cusbaabaa ku jira. Xaaladdu aad iyo aad bay runtii u adagtay. Waxaan codsanaynaa Soomaaliya meel kastoo joogtaan si naxariis bini'aadanimo iyo islaamnimo ku jirto inaan dadkan u caawino, aan u garab istaagno. Dadkan idinkama xigna, waa dad Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo bulsho Soomaaliyeed oo barakacayaal iyo qaxooti qaybaha kala duwan ee waddanka ka soo qaxay, muddana halkan ku dhibaataysnaa. Dadka raashin ma haystaan, guryo ma haystaan, gogol ma haystaan, rafaad badan bisha Ramadaana lagu jira. Oonka usii dheer inta soo maray, oonka usii dheer dadkani rafaadka haysta. Marka waxaan codsanaynaa walaalayaalow insha Allahu inaan dadkan biyo dhaamintooda ka qayb qaadano, nagala qayb qaadataan. Haddii la joogin, annaga joogna, idinka imaada, dadka ganacsatada, bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaan codsanaynaa walaalayaalow insha Allahu inaad dadkan aad caawisaan ood biyo dhaaminteeda ka qayb qaadataan, oo marna ina ka daalin inaad dadkiina caawisaan. Halka doolar, labada doolar ee adiga aan waxba kuu dhimaynin, sidaqada kuwa qof baa ku afurayo, qof bay caawin iyo gargaar u tahay. Marka waxaan codsanaynaa fadlan dadkeena inaan caawin insha Allah. Meel kastoo joogtaan Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo insha Allah. Fadlan aan ka qayb qaadana caawinta dadkeena. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta oo dadkeena caawiya oo usoo danqada oo u gurmada, Ilaahay cimriga, caafimaadka, taranka, xiniinta iyo makaanka Allah u barakeeyo. Rag iyo dumar meeluu yahay, meeluu joogaba, iimaanka iyo iimaanka saadiq Allah idinka dhig, wejigiina leylaf Allah saaro. Ilaahay subxaana watacaala ubadkiina Allah idin barakeeyo. Fadlan Ilaahay idin barakeeyo, ha ka daalina caawinta tabarucaadda iyo inaan dadkeena garab istaagno. Meel kastoo joogtaan aan caawina dadkeena fadlan, barnaha ka daalina insha Allah.